Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay shalay doorashada duqa cusub ee Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona doorashada ay ahayd mid codadka loo dhiibanaya hab qarsoodi ah. Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka Gaalkacyo ayaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan u doortay inuu noqdo duqa magaalada Gaalkacyo oo keligiis ku soo haray kursigan, kadib markii doorashada ka hor uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ayaa doortay ku-xigeenka duqa magaalada Gaalkacyo, iyagoona u doortay Maxamed Cabdi Cilmi, kaasi oo ay la tartameen laba musharax oo kale ahaa Cabduqaadir Maxamed Cabdi iyo Bile Xuseen Cali. Maxamed Cabdi Cilmi waxa uu helay codad gaaraya 17 cod, halka Cabduqaadir Maxamed uu helay 6 cod. Waxaa sidoo kale Bile Xuseen oo ahaa musharaxii saddexaad ee u tartamayey ku-xigeenka duqa Gaalkacyo uu helay 2 cod, waxaana sidaasi ku guulaystay Maxamed Cabdi. Goobta lagu qabanayo doorashada duqa magaalada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha golaha deegaanka, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhoweeyey doorashooyinkii golaha deegaanka iyo guddoonka magaalada Gaalkacyo oo maalmihii dambe si isdabajoog ah uga dhacayay Gaalkacyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, kuwa oo ku guulaystay doorashadii dhacday. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug suurtagelinta dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada guddoonka Gaalkacyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhiirigeliyey wasaaradda arrimaha gudaha in ay dardar geliso dhismaha golayaasha deegaanka dhammaan degmooyinka Galmudug ee dhiman. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.